Bini'aadanka hadduusan wax taraagarayn, hadduusan qofka bini'aadanka uusan wax taraagarayn, ma guulaysto. Anigu marka waxaan leeyahay, qof aan gocosho ka qaba ma jirto. Habar Gidir oo dhan, Hawi oo dhan, Hiraab oo dhan, qof allaala qofkii ii yimid oo shaashadda ii garaacay, kii ubax diray, kii libaax diray, kii diyaarad diray, kii mooto diray, kii ii sheergareeyey, qof allaala qofkii ka soo qayb gala, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin oo dhan. Anigu qolaan ka gocanaya ma jirto. Nin raga aan ahay, si sharafa oo geesinimo ah ayaan meeshaan ku imid. Qofkii ii imaan waayey imaan waa iskula kay mid. Qof aan leeyahay qofaa iga dhuuntay iyo qofaa meel ka baxay iyo qofbaa xagga ka baxay ma jirto. Daarood ayagoo isku duubanay wiilkooda u cayaareen. Daarood Ismaaciil ayagoo isku duuban ayay wiilkooda u cayaareen. Marka raganimaday ka mid tahay, qofka waa la sugaa. Laba gacan uga raayay, si sharaf leh oo qaymo leh oo milge leh ayaa loogu cayaaray. Laakiin aniga dad badan way jiraan oo maaragtay aan sugaayay, laakiin dhib ma leh. Dad badan aan sugaayo oo maaragtay aan sugaayana, dadka aan sugaayana kolleyto qof walba cillad baa qabsan karta, qof walba cillad baa qabsan karta. Ceeb ma ahan haddaad guuldareysatay. Marka soo dhawaada dhammaantiin oo dhan asxaabta.
Ah, oo dhinaca ka gambatay horta si gobonimo laha u hadasho, laakiin dadka inta baxay halkaas ka ciyaaray ee kaarka Daarood xogtay ee Habar Gidir iyo Hawiyaha nala ah, ma uqdadii Guriceel hadda ma idinka baaba'day? Hadda qalbigiina soo dareema, ma nadiifaa dareemeediin? Ma faraxsan tihiin? Happy ma tihidiin? Ma ku qanacsan tihiin waxaa sameeyeen haddeertaan? Yacni uqdadii aa u qabteen Garyaqaan hadda saaf maa ka tihidiin?
Isbahdile ayaga la isbahdile. Gurceel anytime uu guulaystay, waana wadanay, waana nin walaalkay.
Saaran waxaad dirteen ma la arko. Dad kaleeto horta ha ka hadlinaa, adinka wax dira. Marka adinka wax dirtiin, dad kaleeta eedeeya. Adinkaaba wax dirinahe, dad kaleeta maxaa ugu hadlaysid? Ninkaa adinka ma garab istaagteen? Meesha hadal lama raba, ma ogta? Waa inaa wax dirtiin.
War anaga inaa dad inaa wax dirna, dad eedayna uma soo fulin ninkaan inaan ambalina anaa usoo fulin, mogta.
Okay, niyow Gurceelow, fiiri Gurceel, niyow, yaana been laguu sheegay. Dadkaan hadalay hayaa la maraya hadal wax ma taro ama wax diraysid.
Hadda gocosho ka qaba ma jirto. Qofkii dadkii Hawiye ahaa oo xagga ka cayaarana xoolahooda ayagaa iskale, anigu ma haysto. Kaar victimna aniga victimna ma xoganayo. Meeshaan gul iyo guuldarraan ku imid. Qof kasta oo aniga wax ii diray ama ii yimidna wuu sharfan yahay. Kii imaa waayana meeshiisa ha ku sharfanaado. Wax kaloo meesha yaal male.
That's it, bro. Dadka waa la kala bartaa.
Inta anigana oo ii cayaarana Allaha sharfo, oo dhallinyarada asxaabteeda ah, kuwa hadday ugu qabiil yihiin, hadday Hawiye yihiin, asxaabta kale, intii wax ii dirto o dhan way mahadsan yihiin. Qof aniga hadda aan gocosho ka qaba ma jirto. Dadka xagga ka cayaaro Habar Gidirana lacagtooda ayagaa iskale, meesha rabaan ay ka cayaari karaan. Waa wax ceeba ma aha, waa caadi. Ani badadaa ii cayaaro soo maa. Marka yaa waxaas laga daba hadlin, gocosho ma jirto. Si tartiiba ha u cayaareen xoolahooda meesha ku diran, ayagaa xor u ah, ayagaa shaqaysta, qof la shaqaysta male. Anigana kuwa imaa waayey iyo kuwa yimidba intaba waa mahadsan yihin. Dadka ii yimid oo si gooniya ii soo garab istaagay oo ama shaashadda ii garaacay oo qolka ii sheergareeyey oo barnaamijkayga ila karkarshay oo ii yimidna, dhammaantood waa ku mahadsan yihin. Ma fahan? Marka soo dhawaada saaxib yaal, hal iyo labo dadka bis.
Waxaan waa cad iyo madow. Maxaa la dhihi jiray, mar walbana waa loo joogaa. Marka hambalyaan ku leeyahay. Muhiimadda yarkan wuxuu ka dhawaajiyey dadkaan idinku wax dira. Annagu waxaan ahay dadkii meeshaan caawa dhan gamekan karkarinayay. Muhiimadda waxa waa qofku inuu waxa waaye la karkariyo, garabkiisa lasoo istaago xilligu kuu baahan yahay. Qofka walaalkaana waa muhiim inaad garab istaag iyo qadiyadaada iyo aad ku, maxaa la dhihi jiray, qofka wuxuu yahaba aad mar walba garabkiisa aad ku ahaato. Meeshaana laba nin oo saaxiiba oo
Fanaan, fanaan, ha isku
Gamekii habeenkii ugu horreeyay ee Daarood inaan guul ka helno waa inoo suurtageli weysay. Dadka qaar oo dhahaya ma adiga wax dirtid, nima ilma adeeryaal oo gacal iyo anigana adeerkii haddaan wax u diri karin oo xitaa aan u awoodin, waa inaan dhinac ka istaagaa oo aan, laakiin qofkii inta awooda inta baxay ama Daarood la soo saftay niyo waa caadi ula xisaabtamaynaa. Haddaan nahay dhalinyarada Hawiye, dhalinyarada dhiiqaysata, hadduu Gurceel ka aamuso xitaa annagaa la xisaabtamaynaa. Anoo mastarshaha go'aankaa soo jeediyey, bal cidda iga hor imaan kartaa arko. La bixinaya, waana laga ballaarinaya, waana lagu dhiiqaysanayaa inta xagga soo jeesato ee Daarood soo raacdo.
Waxaas ma jiraan.
Waxba yaa la baryin dadkan niyo dhaqankan, haddii kale waa sii wadayaan.
Gameka markaa dadka lagu kala bartaa.
Gamku ahaa weliba iyadoo gamekii in badan socdoon soo kacay, wallaahi dhalaan baa ku xidhay shaahow in adeer meeshan waa run, qabiil waa loo kala fadhiyey, laakiin Guriceel team buu lahaa, asxaab buu leeyahay, ma garat? Marka inaad saas adiga qudhaada niyo u ogaatid weeyaan.
Niyow Gurceelow, suu u sheegay Yalaxow, dad badan oo waxaa jiray niyow aad ciishay. Bal caawa hadday ciil bixi karaan ama ay dabaaldegi karaan, ha dabaaldegaan, ha nifisaan. Bal ah neefta ku dheganayd, adigana waxba kaama hadlaabin saaxiib, landheera tahay, bannaan degay. Waxa weeyaan laba nin kama wada qosliso, waa runtaa. Anna waxaan odhan lahaa niyahow, intii kale ee lagu xisaabtamayay oo ayaga aan waayin aan naga soo na soo garab istaaginna, dee ilma adeeryaal waad u jeedeen kolley. Ma garanayo qof walba oo wax nagu darsaday, wax Allaha ka dhiga, ama sheergareeyey ama tiimka ka mid ahaa, idinkana waad mahadsantihiin. Gurcelow, waxa weeyaan cid walba iyo sharashuur iyo waa lagu soo tashtay, waa lagu dad nin aanan geemkaba aqoonin buu nin u hadlay, hadalka xitaa ma yaqaan, nin baa u hadlay lasoo kireystay ujeeday oo dadka caaya waa ka dambeeyey. Marka taasaa ku tusaysa nin inaan dad badan ciishay, inaan dad ciishay, taas ku garo. Xitaa geemka waxa weeye qof mike baa lasoo qaatay, daba istaag, yani daba taagnaa, ma garat? Marka inaad cidna annaga cidna ma gocoshana ma wadno, cidnana annaga uma hadlayno. Aniga horey u soclaan, dheero bannaan tagaa tahay niyo.
Saameyn laha inaad tahay caawaan waa ogaaday. Saacadihii ugu dambeeyey wax walba isbedeleen, group dhan iyo adiga keliga ah. Adduunku waa challenge, dadku waa tartamaan oo waa la kala guulaystaa. Gari laba nin kama qosliso. Sida sharfan aad weliba hadalkaa usoo koobtay, aad tiri aniga waxaan u mahad celinayaa dadka caawa ila karkariya, anigu waan qayb ka ahaa inta shaashadda qaraacday, inta ubaxyada didhay, inta libaxyada didhay. Laftigeedana waxay tahay baan la ilaawi karinba, waayo man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Qofkaan ummadda u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo, dadka u mahad celin. Gurcelow, weligeed baa la kala guulaysan jiray, balse nin saameyn leh oo waxa weeye ninka la tar Soomaali oo dhan baa isku kaa soo raacday. Waxa 2da milyan diray Daarood ma ahayn, Raxan Weyn, Ajuuraan, Digil, Mirifle, Isaaq, cid walba baa didhay. Adiguna de keligaa baa taadoo laandheereynaya halkaa, waxba halkaa ma hallaabin. Gurceel ise Gurceel, halkaasna waa fadhidaa. Dadkii caloosha wax kugu hayow hadda iska nafisa.
Malay maqlayaa Gurceelow inaad tahay? Waan ogahay dhabar jebinta lagugu sameeyeyna waan dareemi karaa. Laandheeraa tahay horta, adi saaxiibkayna waa tahay. Mar walbana geesinimada iyo raganimada baan cidina kaa qaadi karin. Wax kastoo kale waa lagaa qaadi karaa, laakiin taa cidi kaama qaadi karto. Geesi geesi dhalay, laandheera baa tahay. TikTokna waa la wada joogaa, dhib male. Waadna badisay, maasha Allah. Intii kuu ciyaartayna waxaan leenahay aad iyo aad hambalyaan leenahay. Intii kuu ciyaartayna waxaan leenahay sida saaxiibkiin usoo garab istaagteen, guul iyo gobonimo. Gobonimaad u hambalyeysay, gobonimaa lagaaga badiyey, waad dabaradaygtay dagaalka, adigu waad gashay, laakiin ciidankaagii baa ka baxay garabkaaga. Horeyna waan kuugu sii sheegay anigu.
Waxaas caadi waay, waxaas caadi waay.
Horeyna waan kuugu sii sheegay haddaad xusuusan tahay.
Waxaas waa caadi, waxaas waa caadi.
Aad iyo aad.
Waxaas waa caadi. Ninkaas garaadka ah oo reerkiisa ama Daarood ama xulufadiisa way u cayaareen, sharaf iyo cisi way ugu raayeen si sharaf leh. Anigana intii karaamkayga ii cayaartay iyo intii shaashadda ii garaacday iyo intii teemi gelisay waa uga mahad celinaya. Wixii imaan waayena, haddii wixii imaan waayena, qofku markuu imaan weynayo wax ciladaa ku imaan karta, macnaha baashu meel iskama saar saarna.
Meelaan
Laakiin aniga niyow, aniga qofaan qowl la galay, waxaa la yidhi naagna mehera xira, nin ragana qowlaa xira. Nin walaalkay oo Soomaaliyeed ayaan qowl la galay. Lacagta oo asagu cunan hadda oo maanta loogu cayaaro, Turkis ugu cayaareenna, gaal ma cunino nin Soomaali.
Sababaha koowaad oo dadka qaar u iman waaya waxaa ka mid a dad ciyaala suuqin oo magacaaga ku qaraabanayo, mid Yalaxuu la dhaho iyo ay kow ka yihiin sababahaas.
Waxba igama jebin, waxba igama halaabin, alaab igama jebin. Wax dhiba ma leh. Baashu way dhacday dadka.
Hadlaysta iyo kooda xaarka qorshtaba waree madaxay ku sitaan. War nacala abood kuyaalkan bilaa damiirka ah ee dameeraha ah ee xoolaha ah maxay ahaayeen? Nacala cidiyahaad ka dagaalamaysaan ku yaal waa wax wada guna. Cidiyaha sida gunta loo dagaalamay, sida cidiyaha loo dagaalamay yaqaanaan. Nacala biin iyo nacala abood kuyaalka qurunka khas.
Abaayo, abaayo, iska dhaaf, iska dhaaf.
wallaahi wabilaahi Wallaahi wabilaahi magaca dambe haweenaa layga maqal. Nacala biin ku yaala fitada iska gariya fad anaa idi wada isug. Nimankan iyo naagahan soo qabsanaya meesha ee cad 12-ka caawa sida wax kuu diyaarinaya meesha saarnaa, maxay la saareen? Maxaa didheen? Waraa meesha maxaa loo yimi? Qof iyo maxaa gabadh yar meesha soo fadhisato oo ubaxyo loo diraya meesha loo yimi maxay tahay? Maxaan ku dhahdaa diyaaradaha iyo maxaan ku dhahdaa noloshan silcaaweeda wastee la dirayo siilkooyada wasasha meesha ka dardarantaan calaadika kuwa gadaal u baxayna heedhe walaa waxba kaalama maqlaan awalna dugtoo kumaad noolayn siilka hooyada.
Qofkii imaa waaye waxaa laga yaabaa inuu wax jira la imaa waaye. Qof xarash loo haayo ma jirto. Anigana inaad guulaysto dareysta labadaasaa loo yimaadaa in adeer, laakiin qof aan aniga colaad u haya ma jirto. TikTok anigu waa joogaa, waa u jeeday. Haddaan anigu saamayn lahayn saas laygama banaan baxeen. Waxaasoo dhan waa u jeedaa, laakiin meeshaan in adeer naag ilma laga qaatana ma ihi. Kartideedaan ku imid, kartideedaan meeshaan kusoo furtay. Ninaa iga guulaystay, aniguna waa guuldaraystay. Hadalku waa intaas in adeer qolo la maanta la magaciisanaya ama qolo Oo aan maanta la caynayna ma jirto.
Naadir, sax weeye, laakiin ficilka reeraha qaybtood leeyihiin, wallahi markii qaarkood waxaan dhahay, maxaa Hawiye kaa dhaliyay? Nacalaa ayaga dhanba dameer xabla saartay weeyaan. Dameerku markaa nabto ayaga dhanba waa sidaa, dhiman dhiman caadiya weeyaan, nacalaa.
Iska dhaaf waxaas, waa caadi inaad game waay, waa la kala badiyaa. Wixii yimaadana waa la arkaa, wixii imaan waayana dhib male. Yaa qof meesha aniga ilma laygama qaadan, daraamadeeda iyo buuqaygaa meeshaan ku abuurtaa, ilmana la igama qaadan. Marka xalaal caleyk waan hani habi inaad dhammaantiin.
Ina Adeero, aad iyo aad hambali.
Sharaf iyo cisi haa wax walba.
Dhowr biloodna wuu kuu dheganaa, raganimaa samaysay inaad horta geemka aadheeshid. Dee cid kasta oo kaa oo caawa kuu goysana waxba kumaysan, meelkiis geed oogu jiro guul ma gaaree. Tolkaaga waxay iska beddelaan, ma garatay? Oo ninka ehelkooda ama saaxiibkooda geem markuu dheelayo, hadday garab istaagi karaan ha garab istaageen, haddayna garab istaagaynina beenta ha ka daayaan oo waa kuu imaanaynaa iyo waa kula dheelaynaa dadka aysan lugoynin, ma garata? Guriceelow saaxiib, marka hambalyaa ku leeyahay, waxba kaama halaabin.
Meeshaan gar iyo guul iyo gardarraba, guul iyo guul la'aanba waa la yimaadaa, wax ceeba ma ahan oo gar laba nin kama qusliso. Qolaa hadda aniga oon gooni oo carabaabaya ma jirto. Baroon xarfan soo qabta, baroon xarfan soo anna waa laga guulaysta. Meeshaan wax kaloo yaal ma jirto, calaacal kale iyo buuq kale male.
Wararka iga yaabisay ilaa iyo caawa dadkii baq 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 baqdahay. War haddaad doobinaysid, haddaa maxaan ku dhaday aa hadlaysid, haddaa meesha ka bootaynaysid, walaal waa inaad salka wax ku haysaa, waa inaad wax isku hubtaa gacantaada wax kugu jiraan. Laakiin nimanaan gacan nimo waaweyn oo gar iyo gafuur leh oo aan gacantooda waxba ugu jirin, wallahi anoo qaali Habargidiraa saa intaa u firiya waxaa iri oo qaali meesha maxaa hadda boota maxaa uga koraysaa baan ku dhahay, waxba diri kareen. Ma fahantay? Bannaankayga Ilaahay baan ka joogay, sheergaran yar bas le waa iska sheergaraysanay. Nimo waaweyn oo gar iyo gafuur leh oo Ilaahay baa idigu dhaasha halkaa intay soo fadhiisteen caawa dhan leh daarada annaga wallahi dhulkaa lagu jiiday haye.
Waxaan soo dhegsaday game. Gameka haddii la ii imaan waayo dhib male, wax weyn ma ahan, wax weyn ha ka dhiginina. Aniga ninaan game dhegsanay, nin Daaro Ismaaciila game la dhegsaday, ninka dadkiisa iyo dadkii asxaabta iyo Hawiyihii caraysnaa dhan waa u cayaareen. Buuqa joojiya, ha buuqa hala joojiyo. Aniga gameka waa la iga raaya, calaacal kale ma jirto, qof aan ku eedeynayna male. Qofkii yimaadana welcome, kii imaan waayana dhib male. Maxaa meesha calaacalka joojiya? Anigu gamekan tijaabaha wax walba la tijaabshaa. Qof walba dhinacuu kaa xiga waa ogaa kartaa, ceeb maaha. Laakiin ilma adeeryaal, gocoshada iga dhaafo oo joojiya waxyaalahan oo aad dad eedeynaysiin joojiya. Aniga waa laga guulaystay. Mar haddii lagaa guulaysta maxaa buuqa maxay tahay? Waa lagaa guulaystee. Haddii lagaa guulaysto caadi waaye. Haddii lagaa guulaysto ma qof aniga qasab kuleeya, ma qofaa dhalaya jirta? Aniga meeshaan waa game, game Hawiyaan ku fariistay, Hawiyihii waa nagala guulaystay, da five aa naga guulaysatay iyo Hawiye kaloo caraysan iyo Soomaali kaloo dhan waana iga guulaysteen. Marka il caawo dhan intii la cabaado, aniga meeshaan maanta dhan ka cabaadnaa ma fiicna. Meeshaan waa laiga guulaystay, guush daradaas waxaa qaatay Hawiye, Habargidir ama Hawiye iyo Hiraab iyo waxoo dhan isku dar, magaca Hawiye oo dhan Daaroodaa iga guulaystay, guushii ayaga raacday. Marka in la bannaan baxo ma fiicna, in la bannaan baxo oo la qaylqayliyo oo maanta o dhan qof la eedeeyo ma jirto. Wax walbana waa la tijaabiyaa. Aniga kii caloosha wax iigu haayo caawa hadduu nafisa ha nafiso, caawa hadduu nafisayo qofka ha nafiso. Meeshaan buuq ma jirto, aniga meeshaan buuq ma jirto, qararac ma jirto, geesinimo guulaysta. Aniga ma ilmaha iga daata, ma ilmaha xabsi iga jira, caruur miyaa xabsi iga jirtaa? Waa laiga guulaysta, dadkana waa laga guulaystaa. Dadkii laga guulaysan jiraana kamid ah. Haddaan guulaystana waa guulaysan lahaa. Haddaan guulaysto wax weyn ma ahan, haddii laga guulaystana wax weyn ma aha. Laakiin meesha calaacalka joojiya, calaacalka hala joojiyo. Calaacalka aan joojina saaxib yaal, waa laiga guulaystay, ceeb miya calaacalka? Maama ceeba guulaysta? Of course waa laga guulaystay. Nin dadkiisii wata iyo dad caraysan iyo dad caraysan ayaa yimid. Daahirdiin.
Dhalay baa tahay waa laiskugu kaa tegey. Qabiil aana kula diriiran ma leh, laba midgaan iyo hal nin oo keliga abaad ahayd. Horta ninka nin buu wati.
Sax.
Ninka nin buu wato hagayay.
Taleefonka kololab la isku xirayaba, dad meel mugdiya hor fadhiyaba. Anigu dabeecad anaa dhameeyey, soo moogid? Dabeecad anaa dhameeyey, meel mugdiya hor fadhiyey, taleefanaa la isku xiraya, hadda kaarkiya istaag ku kalaa loo bedelaa. Ninka madadaali lugtii hore waa ka raynaa, ta dambe waa inaa marba taleefonka jartaa. Nimacaa falowga waa laygala laabto, waa la ii tashanayaba. Hawiye Kuwii Daahir Calasow oo gumaystay oo jiibiga ka dhigana xaggay fadhiisteen.
Of course. Marka nin wiil reer gaban ah oo gaangisa oo laandheera ah baad tahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reernimo baadna ku fadhiisatay. Adeer, in lagaa mudaharaado oo derbiyada lasoo mamaro. Horta Daari Calisona waa dhaleecaynaya. Shalay qolkiisa markaan saarnayn waa tuu yiri dagaalka waa gelayaa. Markuu geemka dhammaaday buu yimid. Niyow, arrintaas anigu hortiisana waa ka leeyahay, haddana waa odhanaya.
Arrintaas waa ku qaldan yahay, inuu ku hoosaasiye ma ahayn inaade sida caadiga ah. Laakiin maxaan qiraynaa khaniiskii khaniisku dhalay ee ogaadeen ee midgaanka ah Xuseen Oji midkaa xunkaayo gaariga hoos fadhiyo Baktiyey oo uray inaad
Maya, hadda wixii maba yaqaan ninkaan. Ninka fiiri, ninkan Facebook iyo Snapchat ku yaqaanaa, TikTok waa zero, xataa waa ninka followga igala laabtay.
Wax uu yaqaana ma leh. Inta habeen nayg u qaatay wallah waa laysoo wacay, waa gabar reer Khalaf ay soo gashay, waa ka dhacay.
Fiiri, Followga xataa waa lagala laabtay. Ninkii gameka aan la cayaarayo followgii xataa waa lagala laabtay. Macnaha soo qabaa layidhi, followgii ugala laabtaba. Soo qaba meesha layidhi gestigii followgii ugala laabtaba. Dad kalaa ii keenaba iyadoo xambaarsan. Anigu niyo horta, aniga horta niyo waa kaa ciyaar suuqsana, gaanna waan ah aniga. Niyahow, lacag waxay tahana waa soo arkay, hunguri la cunana waxba ma taro. Hadda hadday caawa $40,000 aan qaato iyo haddaan laan dheereeyo, wax micnaha gooniya hadda meeshaan jira ma jirto, lacagna waxba ma aha. Laakiin nin la hagaayo oo boorsa waa iga guulaystay. Qaalimula soo qabta, qaalimula soo qabta. Marka nin
Bal horta noo waran, noo waran, yaa kuu gooyey, yaa ballankaaga baxay, yaa isku haleynaysay? Naga dabagee.
Tabartay waa la ii cayaaray.
Meeqaa kugu dhacday?
Waa la ii cayaaray. Waa ma igu dhacday, wixii Ilaahay ii qoro waa helay.
190 baa ku dhacday, 190 waa.
Wixii Ilaahay ii qora waa helay, oo macnaha ay tabartu dadka ay diri karaan. Qolo aan xarash u hayana ma jirto, wax ii goysana ma jiro, wax qof kastoo walaala waxaa laga yaabaa.
Nin horta gamekan waqti baa iga galay kowdhe.
Ha.
Gamekan May, inaad fiiri, anigu gameka uma soo dhejin inaad meesha la timaadid 100,000 iyo 190,000.
Ninaa guulaysta, inaad ninaa guulaysta.
Meesha ma waxaa la ciyaarayaa soysoy?
Ha, soo soo noqotay gameka, soo soo noqotay.
Daardinio.
Tiyaan ahay wiil Daarood ah.
Gurcelo, ma maqlaysaa? Baad game mataqaanaa ay dhiilaysaa. Wallahi caawa qaracan baa idila saaxiib. Ilaah baan ku dhaartay, been kuuma sheegi.
Tiishkii mee, Gurcelo?
Marka aad baan ugu xumaa kolley wixii dhacay ee caawa lagaa barooranayaa.
Caawa tiish ma haysatin ya?
Caawa Daarood ilmihiisii wata iyo 10 nin, 10 naagood iyo 10 nin, 10 nin oo bannaan baxaaya iyo balaayo oo dhan isku keen tagtay kolleyta.
20 20
Marka dhib male, waa isku keen
Fiiri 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 fiiri, hadda Hawiyihii oo dhan baa barooranaya qolol xun oo jibiyaal.
Nicimo Qurux soo dhawaad inaad macaa Nicimo Qurux. May fiiri inaad horta fiiri, hal midaan kuu sheegayaa.
Waa lagugu wada dhooqaysanaya.
Inaad anigu waa Horta dhegeyso, inaad ruqsinaa. Horta aniga waa liiga guulaystay. Inaad haddii laiga guulaystay, aniga ilmo la igama hayo, xabsina igama jiraan. Walaalahay Daarood Ismaaciil waa iga guulaysteen. Wiilka walaalkay ah intii caraysna iyo tolkiisana waa u cayaareen. Cali Duulana waa arkaysa, rag waaweyn oo maqaawira u yimid. Ninkaas walaalkay waa iga guulaystay. Anigana intii ii imaan karta waa ii timid, intaa imaan karina xarash uma hayo. Aniga meeshaan ilma xabsi igama jiraan, Maraykanna waa joogaa in adeer, laakiin wax walba waa la tijaabiyaa, wax walba tijaabo waa niyo. Anigu raganimada, aniga geemka raganimada aan usoo dhegsaday, hadduu walaalkay guusha uu qaatay inaan u joogo soo xaq ma ahayn?
Niyo horta mid baan kaaga mahad celinayaa.
Ha.
Inaa gamekaas soo fariisatay waa kaaga mahad celinayaa, laandheernimo runtaa fiican mogta. Guushuna sax ama adaa guuleysan lahaa ama warba hadda falanqada u baahan waxaa weeye reasonka maxay tahay? Laakiin dhan kale ubax guriga ku salaamaynaada, reasonka kaaga duqeynaya maxay tahay?
Niyow, niyow, horta midaa kuu sheegayaa, dadkuna waxaa la rabaa in runta la isku sheego. Niyow, aniga walaalahay Sacad in adeer oo ilma adeeraday ah, wiil ayaa cimaamad lahaa, ma fahantid? Wiil cimaamad wuu lahaa. Dad Habar Gidira oo Daahir ka bannaan baxayana baalka Cabdixakiin ay u cayaareen. Daaroodna lacagtooda way wateen. Qolo Daahir u xanaaqsanaa oo GB ka dhigay oo anigana iska kee dhex arkay iyo ninkaas tolkiisa u cayaaray. Laakiin walaalahay Gofeerna Sacad, wiil reehilowla ah ayaa wuxuu u dhigsanaa cimaamad.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Maxaa gameka cimaamadka iyo gamekaagaa horreeyey?
Ha horreeya, laakiin dadka daniyo fiiriya dadka ha
Maalinkaaga sug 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 sug, fiiri, dadka annaga indhaha xanjaan nagaga dhijin. Haddii ixtiraam jiro waxaa la dhihi lahaa maalinkaas Gurceel baala, maalin kale wiig kale qabsan kareen ama beri bay qabsan kareen. Wixii waa cimaamad moogtaa, rag isma hor fariisanayo.
Dhib male, nin walaalkay hadda wada cimaamad dhib male, waxaas niyo waxaas ka gudub.
Beri baa laga dhigi karaa cimaamadka, laakiin gameka maalinka 15-ka adaa lahaa waa loogu soo aadiyey.
Inaadan fiiri, horta aniga hunguriga dadka ku xishamiya, saaxiib.
War hunguri kama hadlayno, hunguri kama hadlayno. Principle wax la yihahdaa jira inaad ixtiraam wax la yihahda principle baa jira iyo qadarin iyo wax yani la kala mudan yahay marka tol leeyahay ama walaalo leeyahay ama asxaab leeyahay. Principleka waxa waaye this day was fucking Gurceel game. Maalinka marka maxaa maalinkaaga loogu soo duldhejinayaa? Ha isnaanaabay hadda runta inaad waa inaad ku qanacid moogta. Hadda maanta anoo qabiil kala ah.
Anaa kuu sheegaya inaad horta waxaan waa game, waa runtaa saad u hadashay niyo, waa sida saxda ah ee jirto runta. Dad aynan is arki karin. Ninka waxa weeyaan xerta sheeqa magaalan wada degannahay, waa nin saaxiibkay, walaalkay, aniga kama xumi, laakiin Gurceela iga sokeeyo, walaalkay, saaxiibkaya.
In adeero magaalaan wada degannahay, dad aynan is arki karin baa u ciyaarayay. Niyow, meeshan ninkan hadda maanta u ciyaaray lama oran kara Daarood baa ka badiyey Guriceel. Waa 50-50. Hawiye badan oo qanuudaya baa halkaas ka soo saftay. Niyo, anu dhiigayga waa boqolka runta kuu sheegaya, dad qanuudaya.
Wuu fahmayaa. No, duqeynta xagga dhig. No, in la soo duqeeyey, garaadku maalinka uu ninkaani gameka leeyahay, sabab qof kale oo asagaba ay habeenkaa tirsadaan cimaamad loogu soo
In adeer, ma garanaya Qaalidow, aniga waa yaabanahay. Maalinteedana way iman doontaa. Let's sleep over it, insha Allah waa laga hadli doonaa. Ma fahmi, last minute baan maqlay aniga qudheyda cimaamadkaas iyo inay ma fahmi karo wallahi, runtan kuu sheegaya saaxiib, laakiin it looks like kolley aniga haddaa asaga ahaan lahaa maba soo fadhiiseen, last minute baan u carar lahaa. Waa nin geesi.
Niyo meeshaas baa.